My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkan CK iyo video kale. Feero ama kaawiyad sidaa u taqaanidba oo sababtay in la kala tago. Beentii waa idinla kaftamayaa. Sidii shalay videoga idiin soo gelinayay ee ahaa in laba qof ay ku kala tagaan qaando iyo fargeeto awgeed. Arqurbaha wax waa ka dhacaan, ilaahuna mooti maalinba maalinta ka dambeysa wax kaa yaabinaya qurbaan ku arkay. Marka feeradan maskiin waayo, gurigaana iska taalla, dharkan ku feeraysaa, dhib ma geysan. Waa idinla kaftamaa. Maanta waxaan idin wado challenge cusub aan aniga la imid oo weliba ani la isku challenge gareynayo nafteyda, micnaha ayaan ku challenge gareyn doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Muxuu yahay challenge-ga? Fadlan waa ka mamnuuc fideogan in aad wada qaadato isagoo dhammaystiran, kadibna aad u adeegsato baraha bulshada sida Facebook, YouTube. Mahadsanid. Okay, challenge-ga aan idin wado ama nafteyda aan ku challenge gareyn doono wuxuu yahay in 20 subax in gurigeyga intaan ka baxo aan kusoo tukado masaajidka salaada subax, weliba waqtigeeda. It's not easy abo in ayadoo qurba aad joogtid, weliba winter la galay, qabowgi la galay, 20 subax gurigaaga intaa ka baxdid masaajidka. Weliba saas igama fogo, laakiin wuu iga fog yahay, uma dhowo gurigeyga agtiisa. In intaad gurigaaga kasoo baxdid aada masaajidka salaad subax kusoo tukatid 20 subax oo xiriir ah oo hal maalin aadan ka dhex saarayn. Dabcan markii aan reality-ga ka hadalno, micnaha adiga rag iska celis inta dhig, adiga dhabta markaan ka hadalno, dabcan guryaha lagu tukadaa. Weliba kan laga helaba intuu alarmiga ku buuxsado oo iga dhaaf oo isgagadinin. Qaarkiin 2 saac subaxnimo, 3 saac, 1 saac markaa soo kacdaan iska tukataan. Wayba yar tahayba in nin alarm intuu soo kiciyo waqtigeeda gurigiisa ku tukanayo. Wayna dhici kartaa nin intuu baxo masaajid ku tukanayo dabcan, laakiin Ilaahay markaan ka baqno, dhif iyo khaliil waa aaday u yartahay, ma badno. Haddaba hore waxaa u jiray YouTube fara badan oo sameeyey challenge-yo kala duwan, haba u badnaadaan dadkan maaragtay ajaanibta ah, Soomaalina ay ku dayatay oo challenge-ga laga daba sameeyey. Adi maaragtay cuntooyin inta afka meelaha inta la gashto laga daba hadlayo oo kale, waxaas annaga nagama imaanin. Ukuntaa naftirkeeda in biyo inta afka la gashto oo wax qosol inta la daaro oo biyaha afkaaga aa ku celi weysa, adiga waxaa waaya biyaha afka gashanaya qosol isku celi camal iyo waxyaabahaas oo dhan koray ka imaadeen adiga dadkan ajaanibta aa keeneen. Marka waxaa idiin sheegaa challenge-gan qof ajnabi ah, macnaha qof aan Soomaali ahayn oo Muslim ah oo macnaha aan kasoo arkay oo sameynaya ma jiro, absolutely maya. Xitaa soo raadiya challenge-gan hadda aniga aan sameyn rabo, aan rabo inaan ku dhaqaaqo, oo ah in naftaada aad ku xirtid 20 subax aan kala joogsi lahayn adoo qurbo joog, weliba meeshaad joogta abow winter inuu ku jira la rabaa. Anaha ii sheegin qof meesha uu joogo aan qabow ka jirin. Xujadan macnaha aaday u adag tahay. Meesha aad joogtid ayadoo qabow ku jira waxaa la rabaa xilligii salaada gurigaa inta kasoo kacday masaajidka asoo kaa fog inaad tagtid 20 subax kala go' aan lahayn in aad kusoo tukatid. Marka waxaa idiin sheegayaa challenge-gan hadda aniga aan keenay ma jiro qof Muslim ah oo YouTuber ah oo hore u sameeyey. Waa soo fiiri kartiin haddaa rabtiin. Waa wax aniga aan keenay, waa challenge-ga ugu horeeyeyba qof naftiisa ku challenge gareeyo oo YouTuber ah, macnaha qof YouTuber ah ka wadaa, gurigiisa intuu ka baxo salaad subax 20 beri isku xigto YouTube soo geliya. Weliba ani lama rabo yaa khiyaano, macnaha meesha waa tegaa, macnaha videogi shalay inaa iisoo edit garaysid iyo lama rabo. Nin intuu tegay macnaha vlog oo kale u sameeyey oo yiri day one waa tana, haye, asagoo masaajidka joogo, maalinta labaad waa tana, taariikhda waa intaas, haye, waa ujeediin.
Maalinta saddexaad waan kasoo baxay, taariikhda waa taas. Aa liska raba abuu maahane hal maal inaa ii tagtid oo editingka ay ugu bedeshay ma lagaa rabo. Waxaa la rabaa inaa caadi u cadeysid, aad dhahdid: "Maanta waa maalinta labaad, taariikhda waa taas, haye, waa kaas, masaajidkan joogaa, salaadeedii subax maanta waa tukaday, xujadii waa kasoo baxay." Maalinta ku xigtay, maanta saasaa la rabaa ilaa inta maalin aa qabsata aa ku geysay. Marka ma jiro youtuber Muslim ah oo aan kasoo arkay oo xujadan sameeyey. Anaa la imid, macnaha anaa noqonaya youtuberkii ugu horeeyey oo Muslim ah, weliba Soomaali ah, ee xujadan keena. Dabcan adi waxaa waaye xujaba qofaa keensado, waxba qofba fikir kasta aragtaan oo dadku ay ku daydaan ama wax halhees oo magac lala yimid oo la isticmaalay, waxaana ujeedaan oo maaragtay halheesyada ah oo qof inuu wax yiraahdo oo kale, erey suuqeedyada oo kale, waxaana ujeediin dhan dadaa bixiyay, adiga nin unbaa keenay oo laga daba qaaday oo la use garay oo la wada isticmaalay. Marka fikraddan waxay noqon doontaa ama challengegan challengega ugu horeeyey ee aniga aan la imid oo hore aan loo sameynin, aan kasoo arkin youtuber Muslim ah. Anaa ma ka hadloono qof aan Muslim ahayn, waayo waxaan ka hadloono masaajid in la tago, salaa subax lasoo tukado waayo. Marka youtuber Muslim ah aan kasoo arkay ma jirto. Waa aniga kan ugu horeyn doono insha Allah ee bilaabi doono. Waxaana bilaabi doonaa isla berita hadduu Ilaah yiraahdo. Marka markii aan xaajadeeda aan soo guto insha Allah, waxaan soo geli doonaa galbihi oo kale. Laakiin mar kasta waxaad meesha kala soconaysaan taariikhda iyo maalinta ay tahay inaan afkayga ka sheego. Afka editing ma laga dhigi karo, macnaha waxyaabaha qaar editing waa laga bedeli karaa, laakiin waxaa laga bedeli karinaa jiro. Anigiyaa hadlooyo waa kan oo idin dhahaya maanta waa maalinta, waa taas, taariikhdana waa taas, waana kan maanta waa kasoo baxay oo maalintii hebelaad ah, maalinta shanaad, maalinta lixaad, ilaa 20 beri. Aniga weliba meeshuu masaajidka ii jiro iima dhow meeshaan deganahay, saas uma foga. Adiga baskaan qaato 10 daqo isii wadaa. Midda jirtaa waxaa tahay aniga tuulaan deganahay, macnaa gobol, xilligaas maba jiraba bas, waayo xilligaan rabo hadda inaan salaad subax aado, anaa shaqo aadi jiray baskiil abo. Weliba markaas waxay ahayd xilligii kuleelaha summerkii. Hadda jaa anaga qabo waa noo bilowday. Whatever waxay doontaba ha noqoto, ajri ay noqon doontaa. Challengegana wuxuu noqon doonaa challengega ugu horeeyey ee youtuber Muslim ah uu keeno ah in naftiisa uu ku xiro, ama challenge cusub oo ah in 20 beri oo kala go' lahayn, adoo qurbo jooga, qabowna kuu jira, aada masaajidka tagto, aada soo tukato, 20-ka beri aad kasoo baxdo, aada YouTube kusoo wada dhamaystirto. Hal maalin laa ka dhex saaraa ma jirto abow. Ma ogi tii Ilaahay iyo maaragtay xanuun kale iyo wax kale inay yimaadaan, laakiin waxaa la rabaa in aad kasoo baxdid challengega sidaa u ballan qaada u keentid. Anna insha Allah waxaan rajeynayaa in challengegan aan beri bilaabi doono oo aan aniga keenay oo aan noqon doono weliba youtuberkii ugu horeeyay Muslim ah ee Soomaali kasi ah ee keenay challengega. Beri aan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaa idiin sheegay waa idin caddeyn doonaa. Macnaha waa ogahay qaarkiin raacaso waa dhamayseen, abuu editingka naga dhaaf iyo haragaadin iyo inaad dhehaysen anaa og, laakiin wax cadaaba idin keeni doonaaba in maalintii aan sheego, taariikhdana aan sheego, si waadax ay idinku noqoto. Marka meel kasta aad joogtaan waxaa idin leeyahay waa saaxiibkiin King CK oo idin leh sug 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 sug, intaa idinka tegin. Waxaa jiro dad dadka muuqaalkooda ama siday u eg yihiin ku xukuma ama go-aan uga qaata. Weligaa qof muuqaalkiisa ama su u labisan yahay weligaa go-aan ha uga qaadan, waayo waxaa dhici karto mid maalin kasta khamiis kuu xiran, gurigiisana talaagada qamriga uga buuxdo. Waxaa dhici karta mid labiskiisa akhyaar uu kuula egyahay, masaajidka gudihiisa dhahaya: "Haa, war waa mid baktiyey waaye kaas, ha naagtiisa ma arkino, wax baktiyey waaye, haa, xaafadda inaa ugu gurinayn ugu kalifayaan," oo ummadda xan gaf uga siinaya. Hadda masaajidka gudihiisa ku jiraa, markaasuu xan ebir uga dhigaa xaafadihii la degnaa isaga. Dadkaasaa ku jira.
Marka noloshaada qof suu u labisan yahay ama muuqiisa go-aan ha uga gaarin oo ha dhihin, "War kan ciyaal siiyo waaye, suu u labisan yahay, kan nooca nooca beerta ku jira waaye." No, qofka muuqaalkiisa kasoo qaad. Tusaale, gabaraa rabtaaba inaad baratid, waxaa aragtay xabad oo like iswaag iska ah, waxaa tiri, "Tan beertay ku jirtaa." Ogow inay dhici karto marka mid meel kasta ka wada dadan oo qamdariiran ah. Marka weligaa qof muuqaalkiisa ku xukumin. Way jiraan dadka dad maangaabyo iska ah oo qof intay arkaan muuqiisa ka go-aan qaadanayo, dhahaya, "Kan alkulisto waaye, kan saan waaye, kan balaayo kasta u laqaa." Weligaa qof muuqaalkiisa ku xukumin. Taasna ha noqoto fikrad adiga kaa maqan. Macnaha ani idinka ma idin wada sheegoyey, qaarkiin waxaa jiro oo iska maangaabyaal ah oo qofka muuqiisa go-aan uga gaaraba ku xukuma. War ogow, mid aad tabliiq u malaysid oo 90-ka masaajidka kaaga horeeya in masaajidka uu dadku dhex xantaba, masaajidka gudihiisyaaba lagaga fakan la-yahay, tallaagada gurigiisana qamri u cabaysan tahay iyo bir. Marka weligaa qof go-aan ha uga gaarin muuqiisa ama siduu u egyahay. Isku day qofka nafsad ahaantiisa inaad baratid, kadib waxa uu yahay ayaa kuu soo baxaya. Ahey, intaasna intaa idinsii raacin lahaa waay. Mwah.
Misamba chombo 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 kana kwenda na fashe chombo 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 kana ngozi ya loshe chombo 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 peti chuma ni zeble chombo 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 takapeleka ukwe chombo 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 kana kwenda na fashe chombo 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 kana ngozi ya loshe chombo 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 peti.